Caawa halka kan saddex qodob ayaan kaga hadlaya. Qodob beesha karaamada leh ee Subeer Awal ayaan kula hadlaya. Qodobna dhalinyarada reer Somaliland dhammaantood ayaan kula hadlaya. Qodobna waa xaaladdu halkay marayso. Bal aynu ku horeyno xaaladdu maanta tan halka ay marayso. Barhkiina waa ka dheregsan yihiin, barhkiina waxaan u malaynayaa kolley yoomulkaaf bay kaga jiraan. Ayaamahanba sida la socoteen, waxa weeyaan wax nabad iyo colaad u eg baa isdhex qaadaya xagga iyo bariga Sool. Ayaamahanba nabad baa laga sheegayay, haddana ficilada la sameynayay way ka duwanaayeen ficilo nabadeed, waxaanay ahaayeen weliba ficilo aada iyo aada uga fog. Sida la wada socoteen, halka iyo Buqdharkayn, iyagoo nimankii garaadada ah halkeer nabad kaga baaqaya ayay qolyo kalena cagaf gelinayeen, ay duminayeen. Xalay toole oo ugu dambeysay, waxa weeyaan halka iyo bariga Sool nabad baa lagaga baaqayay, maantana Boodhley baa la gubay. Boqor Buur Madow oo xalay hadlayay oo lahaa halkaa nabad baan ka sidaa, tuulooyinkii jifadiisu gaarka u lahayd ayaa maanta la gubay. Waxa weeyaan iyada oo weliba la duubayo oo idinka arkaya midyaha la soo gelinaya, ana idiin soo baahinayay. Horta xaaladi halkaasay maraysaa oo deegaamada duulimaadka lagu yahay waa deegaamadii Isaaq. Intii hore waxaa lalahaa waxaa lala dagaalamayaa xukuumad iyo dowlad baa lala dagaalamaya. Hase haatee anigu nin waxoog baan ahaa. Ilaa iyo maalintuu dagaalku bilaabmay iyo ilaa iyo maanta tan waxaan idinku lahaa warbeel Isaaq la yidhaahdaa loo socdaa ee looma socdo dowladda. Waarigii idiin sheegay hore idinku sheegayay, dowladda Somaliland dee beelo badan baa wada leh, hase ahaatee beelaha kale looma socde. Beesha la raadinayaa waa beeshaa iska muuqata. Deegaamada maanta la gubayay ee lagu soo duulayna waa deegaamadeenii. Ee taasi waa taa, xaaladina halkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay taa gacmaha la isu qabsado, dadku ha baraarugaan. Qodob waa kaa. Qodobna waxaan kula hadlayaa beesha Habar Awala sharafta leh. Nimayahow, beeshii Habar Jeclo ee beri inoogu xigtay shalay tole waa shirtay oo waxay shiraysayba waa la sugayay oo dagaal bay qaadatay. Inay isdifaacdaabaanay u diyaargarowday, iyadu weerar ma ahayn. Maantana qorigay qaadatay oo way dagaalamaysaa, deegaanadeeda way ku dagaalamaysaa. Mid baan haddaba idiin sheegaya, beeshaas Subeer Awale karaamada lehow, waxa weeye hore waxa ula socoteen in la yidhaahaa dowladda lala dagaalamaya. Inayse dowladdii noqon weyday ee Isaaq noqotay waa arkaysaa. Maanta oo ay tahayna waxa weeye waxaa laleeyahay Habar Jeclaa lala dagaalamaya. Habar Jeclaa laguma socda, adaa lagugu soo socdaa. Isgarab istaag afka ah iyo weliba mid maalka ah oo waxa weeyaan alla kuma daraadee hadday ay taakula tahayba waa geyseen ta. Laakiin meesha taallaa waxa weeye ee aan cidi abaal idinku qabin ee waajibka idinku ah ee waxa weeyaan ay tahay inaad qabataana hub iyo ciidanba geysaan. Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo halku ku dhimanayo waa inuu nin Habar Awali ku dhinta, waa inaad saa isaga feer dagaalantaan. Waxa weeye alla kuma daraade ninka walaalkaale waa dilaya, haddaad ku daawato adigaaba dayuusoo dameera. Waxaan leeyahay afka hadalkii ugu wanaagsanaa nin odhan lahaa waa tidhaahdeen, xalay iyo ka horba waa tidhaahdeen, intabana diyaar baanu nahay baa lahaydeen. Waxaa laydinka doonayaa sida ugu dhaqsaha badan ina hub iyo ciidanba u keentaan, waana idinku waajib. Weliba beelaha kale ay saaqna intaa in leeg baan leh. Nin walowba halka aad maanta ka muuqataa baad ku jirtaa, halka aad maanta ka muuqato ayaad ku jirtaa. Taasi waa qodob, taana Habar Awal baan u dhaafaya. Qodobka saddexaad, dhalinyarada reer Somaliland baan leh. Dhalinyaro, waxaynu nahay waxa weeyaan dadkii xoogga ahaa, waxaynu nahay dadka mustaqbalka iyo cimrigooduba maanta cusub yihiin, waxaynu nahay dadkii maanta hooyooyinkeen iyo aabooyinkeen iyo alla kuma daraadee dalkoodaba difaacan lahaa. Waxaynu nahay kuwii ubadka aynu dhali doono alla kuma daraadee dhaxal wanaagsan uga tegi lahaa. Ma nihin maanta kuwii TikTok iyo YouTube iyo waxa weeye alla kuma daraadee meelaha social mediaha isaga jawaabi lahaa. Maanta waxaynu meelahan ka leenahay waa history, waa taariikhina hor taalla. Berri ka maalinna waxa weeyaan adaa lagugula kaftami doonaa, wiilkaagu ma hadli doono, adiga muuqaalkaaga aada maanta duubtay baa lagu karbaashi doonaa. Aynu waxa weeyaan iska dayno inangumeednimada iyo liitaannimada iyo ducufnimada aynu meel walba ka dhurayno, aynu meel walba iskaga haysano. Aynu maanta waa laynagu soo duulay.
Haddii ay qabiil tahay, karaamadeenna aynu dhowran. Wax karaamo iyo sharaf ka weyn oo waxa weeyaan cid yeelataa ma jirto. Qofku hadduu doonayo inuu karaamadaada ku ciyaaro, waxa weeyaan lama ogolaade, waa la iska celiya. Haddaad dhimanayso, sharaf baa lagu dhinta. Aynu karaamadeenna ilaashan. Waxaan arkayaa iyagoo halkan reer reer isaga tirinaya oo waxa weeyaan waxyaabahaas fool xun isku wada. Qolo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa maanta huwanta gacanta ugu jira ku faraxsan, qolo waxa weeyaan magacyo xunxun bixinaysa. Waxaan arkayaa dad fara badan oo dhalinyaro ah oo aan caqligooda aan sii malaha kuma filla, badhna waa badheersan yihiin, oo waxyaabaad aan wanaagsanayn wada. Berrise ka maalin adaa laguu karbaashi doonaa. Waxaasina waa history meel kuu yaalla iyo taariikh aad adigu sii dhigatay. Waxaa leeyahay waxa aynu ka waantowno. Mid labaadna aan ku daro, inagoo sharafta qabiilkeenna ilaashanayn, sharafta dalkeenna inaynu ilaalinaana waa waajib. Waxa weeye calankeenna tawxiid kale iyo dalkeenna Somaliland inaynu u dhimanno oo awowyaasheen baa usoo dhintay oo maanta nimcada iyo waxa weeyaan barwaaqada aynu ku naaloonayno soo gaarsiiyey. Kuwii kasii ambaqaadi lahaa ee halkaa waxa weeyaan ka dhaqaajin lahaa waa innaga. Aynu dhammaanteen gacmaha isqabsano, aynu ka baxno Facebookyadan iyo TikTokyadan iyo meelaha aynu xoogga ku leenahay, aynu tagno waxa weeyaan furimaha lagu dagaalamayo. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.